Anigoo ku hadlaya magaca GYL, dhalinyarada beesha Gabooye ee qorba joogta ah, waxaan halkan murugo, baaq murugo ah uga dirayaa qoyska ay ku dhacday dhibaatada xoogga weyn ee maanta gabadhoodii shaarica magaalada Boorama wejiga lagu googooyey. Waana dareemi kartaa, qof dumara wejigeedu waa baasaboor, qof dumara wejigeedu waa ka keliyaata ay bulshada ku dhex galayso. War maanta yaa ogol in walaashii wejiga laga dilo? Maanta yaa ogol in qof ehelkiisa wejiga laga dilo? War dumarku waa birimageydo, dumarku waa birimageydo. Waxa weeye dhibaato haddii loo geysto weligeed dagaalka ka bilaabma dumar ma qaboobo. War waxaan leeyahay haddaba, gabadhaa maxaa lagu dilay? Bal haddaba haddan waxay ka taabto gabadhan kiiskan loo raacay ee maanta wejigeeda lagu bahdilay magaalada Boorame. Dhowr sano ka hor gabadhan wiil baa jeclaa, wiilkaasna wiilgeeda bursayuu ahaa. Wiilkii way isjeclaayeen. Gabadha xaafadooda wiil diyaar bay la ahaayeen inay wiilka siiyaan, laakiinse gabadha wiilka xaafadooda waxay ku yidhahdeen: "War adigoo Gadabuursiya, miyaad guursanaysaa naag midgaan ah? Laguma siinay naag midgaan ah." Tii waxay sababtay inuu wiilkii isgubo, maadaama uu ogaaday in macnihii laga hor istaagay qofkii uu jeclaaday, loogana hor istaagay wax aan sharcigu ogolayn oo waa midgaan ah. Wiilkii markuu isgubay kadib, waxaa weer lagu soo qaaday gabadha xaafadoodii oo haba yaraatee kiiskaan wax lagu ku lahayn, oo ma jacaylka uu jeclaaday gabadha ayaa dhibaatada lagu geystay. Gabadha xaafadoodii, gabadha walaalkeed iyo ilmaadareed baa lagu tuuray xabsiga magaalada Boorama oo ilaa iminkana ku xidhan yihiin, dhowr sano ku xidhan yihiin. Cid ka hadashay ma jirto. War aawe cadaaladda Somaliland taalameeday? War Somaliland haba yaraatee wax cadaaladoo yaallaa ma jiraan. Somaliland waa qabiil, qabyaalad xun oo qurun ayaa ka socota. War waxaan leeyahay maanta, bal ii sheega, bal maanta haddii wiilkaa Gadabuursi ee isdilay haddii maanta uu isku dili lahaa gabadh Isaaqa, sheekada may dhici lahayd? Weligeed may dhacdeen, halkaasaa lagu damin lahaa. Laakiinse gabadhu waa midgaan, waa Gabooye. Midgaan baad igu taqaanaan, gabadh Gabooyaha weeyaan. Maadaamayna awood lahayn, cid u hadashaanay jirin, in lagu tunto maadaradeed iyo walaalkeed oo xabsiga lagu tuuro, iyadiina maanta wejiga lagaga bedelo shaarica magaalada Boorama. Taasi waa tii ugu xumayd ee maanta ka dhacday geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan geyga Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, arrinkaas bal ka waran hadduu walaashaa ku dhici lahaa? Laakiinse gabadhu waa midgaan, waa Gabooye. Midgaan baad igu taqaanaan, gabadh Gabooyaha weeyaan. Maadaamayna awood lahayn, cid u hadashaanay jirin, in lagu tunto maadaradeed iyo walaalkeed oo xabsiga lagu tuuro, iyadiina maanta wejiga lagaga bedelo shaarica magaalada Boorama. Taasi waa tii ugu xumayd ee maanta ka dhacday geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan geyga Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, arrinkaas bal ka waran hadduu walaashaa ku dhici lahaa, hadduu ku dhici lahaa.